Aqoonsanay Magafe waxa uu hor istaagay dhammaan qandaraasyadii dowlad goboleedkeena, waxa uu carqaladeeyey hab u socodkii nolosha maamulkeena, waxa uu caqabad ku yahay horumarkeenna, waxa uu dhan walba ka diidan yahay in aynu u noolaano sida bili-aadamku u nool yahay. Gafka ballaaran ay u geysanayaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya dowlad goboleedka Puntland ayaan eegi doonaaye. Soo dhawaada daawadayaal. Maamulka Puntland ayaa shaaciyey inuu Magafe u aqoonsaday madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Diriir ayaa dhowaan waraysi oo warbaahinta qaar siiyey ku sheegay in uu hor istaagay Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaan mashaariicdii iyo wax walbe oo maamulkaasi uu lahaa. Waxa uu yidhi waxa uu hor istaagay wax walba oo mashaariic ah oo lagu markaasi horumari lahay dowlad deegaan dowlad goboleedka Puntland, wax walbe oo deeqo kala duwan dunida uga imaan lahay ayuu hor istaagay, waxaana u aqoonsanay Magafe inuu yahay, ayuu yidhi wasiirka isagoo warbaahinta la hadlayay. Xasan Sheekh Maxamuud waa Magafe, waxa uu isbaaro u dhigtay dhammaan mashaariicdii horumarinta ee lagu fulin lahaa Puntland, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta maamulkaasi Puntland. Waxa uu intaasi ku daray waxa uu rabaa in haddii aan isugu markaasi maamulayn uu sidiisa ku xanibnaado, marka waa qof magafe ah oo isbaaro u taallo, ayuu yidhi. Haddaba waxaa isweydiin mudan, ma mudnaay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay dowlad goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ku tilmaanto magafe, iyadoo aynu ognahay magafe inuu yahay shaqsi maxishoodo ah oo ay u taallo isbaaro, dhagar iyo dhibaato xambaarsan qaadista dhaqaalaha iyo dilka intaba ay ka caado tahay, in ay ku tilmaanto dowlad goboleedka Puntland madaxweynihii qaranka in uu yahay shaqsi magafe ah? Sidee kuula muuqata daawade? Ra'yigaaga hoos inagula wadaag.